Maraykanka ayaa hadda ka cararaya saameynta dalalka Ruushka iyo Shiinaha ay ku leeyihiin dunida, waxaana uu doonayaa in la ballaariyo xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Haddaba maxaa cusub? Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Warbixintan kooban waxaan ku dul istaagi doonaa cabsida Maraykanka ee uu ka muujinayo dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Sida uu qoray wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa dalka Ingiriiska, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa maanta oo Talaadaha la filaya inuu jeediyo khudbad uu ku codsanayo in la ballaariyo wadamada xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyadoo ujeedadu ay tahay in laga hortago saameynta dalalka Ruushka iyo Shiinuhu ay ku leeyihiin dunida. Wargeyska oo soo xigtay afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka dalka Mareykanka John Kirby ayaa sheegay in Biden laga yaabo in uu codsado in la ballaariyo dalalka xubnaha joogtada ka ah golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Wuxuu sheegay in khudbadda madaxweyne Biden uu ka jeedin doono shirka maanta ka furmeeya magaalada New York ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay uu diiradda ku saari doono in la joogo xilliga dib u eegis lagu sameyn lahaa qaab dhismeedka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Wargeyska The Telegraph ayaa aaminsan madaxweynaha Mareykanka inuu ku dadaali doono sida xubnaha joogtada ee golaha loo dhan yahay loogu soo dari lahaa shan ilaa iyo lix wadan. Waxaa la leeyahay wadamadan waxaa ku jira Jabaan, Jarmalka, Indiya, Brazil iyo South Africa. Afrika ayaad u malaysaa in dalka South Africa ay u matali doonto dalalka xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Wargeysku waxa uu tilmaamay inaan la ogeyn dalalkan la codsaday in lagu soo daro xubnaha joogtada inay yeelan doonaan awoodda diidmada qayaxan iyo in kale. Mareykanka ayaa iminka ka cabsanaya saameynta sii kordhaysa ee Moscow iyo Beijing ay ku leeyihiin dunida, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo Kremlinka Isniintii shalay uu sheegay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inay u baahan tahay in dib u habeyn lagu sameeyo si loogu soo daro wadamada dhowaan yeeshay saameynta dunida. Shirka meertada 78aad ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey ayaa maanta ka furmaya magaalada New York. Shaqada kalfadhigan ayaa ka mid ah shirmadaxeedka himilooyinka horumarineed ee golaha loo dhan yahay, shirmadaxeedka maaliyadda adduunka iyo saddex shir oo heer sare oo ku saabsan caafimaadka, cimilada iyo dhalinyarada. Waxaa kaloo jira shirar doceedyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu yeelan doono Arbacada beri, kaasoo looga hadlayo colaada dalka Ukraine. Axdiga Qaramada Midoobay u yaala ayaa waxa uu dhigayaa lix hay-adood oo waaweyn oo Qaramada Midoobay oo uu ku jiro Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Axdigan waxauu dhigayaa mas-uuliyadda koowaad ilaalinta nabadda iyo amniga dunida. Golaha Ammaanka golahu waxa uu kulmi karaa mar kasta oo khatar nabadeed ay soo baxdo. Iyadoo ay ku salaysan tahay axdiga Qaramada Midoobey, waxaa hiigsanaynaa in aan gaarno afar hadaf, ayay yidhaahdeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kuwaasoo kale ah ilaalinta nabadda iyo ammaanka dunida, horumarinta xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya ummadaha, iskaashiga lagu xalinayo dhibaatooyinka caalamka iyo horumarinta ixtiraamka xuquuqda aadanaha, iyo in golahu uu u shaqeeyo sidii hay-ad tixraaceed oo isku dubarida ficilada ummadaha. Dhammaan xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxay qaadayaan inay aqbalaan qorshahan Mareykanka ee ku aadan in la kordhiyo xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, iyadoo arrintan ay kusoo beegmayso saameynta iyo culayska Mareykanka iyo reer galbeedku ay kala kulmayaan dalalka Shiinaha iyo Ruushka oo saameyn weyn ku yeeshay dunida, gaar ahaan dalalka soo koraya oo Afrika ay ka mid tahay. Dhinaca kale, dalalkan hadda la xusay ee laga yaabo in lagu soo daro golaha joogtada ee Qaramada Midoobay ayaa dhowaan waxa ay ku kulmeen wadanka Hindiya. Dalalkan waxay ku jiraan urur la yidhaahdo BRICS, oo ururkan la leeyahay waxba uu ka awood badnaan doonaa dalalka G7 ee ah kuwa dhaqaalaha ugu horeeya dunida. Dalal badan ayaa hadda codsaday, qaarkood waxay kasoo jeedaan Aasiya iyo sidoo kale dalalka Afrika. Maxay kula tahay daawade adna?